Siyaasi Khaalid Sheekh Xuseen Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo aanu kula kulannay Hotel Imperial, oo aan kula kulmay hoteelka Imperial, ayaanu wax ka weydiinay xaaladda Laascaanood ee wakhtigani. Siyaasi, bal ka warran xaaladda Laascaanood wakhtigani, maadaama dagaal ay ka dhaceen halkaasi?
Waxaanu leenahay gobolka Sool, runtii waxaan leeyahay gobolka Sool dhammaan wixii dhintay Allah u naxariisto. Waa gobol Somaliland ah, waa gobol runtii ku taariikhaysan taariikhdii weyneed ee Soomaaliyeed ee ahayd Daraawiish. Runtii waxaan leeyahay Allah u naxariisto dhammaan labada dhinacba wixii dhintay, maadaamay ahaayeen Somaliland. Taasi waa taa. Wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u bogadhayo. Runtii colaadi waxay soo kordhisaa ma jirto. Colaaddu runtii waxaa laga helaa oo magaranaysaye laga faa'iidaa waxa weeyaan waa jilicsanta masaakiinta, dadka yaryar. Waxaa laga faa'iidaa waa shuban biyood, waxaa laga faa'iidaa daacuun, waxaa laga faa'iidaa baahiyo, baahiyaha ugu badan oo dhan baa soo koobma. Marka nabad lagama faa'iido, caana lagama faa'iido, hilib iyo timir midnaba lagama faa'iido. Intaba way ka soo horjeedaa colaad, bay ka soo horjeedaa. Waxaan u soo jeedinayaa oo aan u soo jeedinaya, si wanaagsan ugu soo jeedinayaa shicibka ama bulshada ku dhaqan deegaanka Sool meel kasta ay joogaan, hadday tahay culummada, hadday tahay haweenka, hadday tahay odayaasha jilicsan magaranaysaa maanta itaalkooga aan socon karin, maanta in wax la tira mooyaane aanu baahnayn in la socdo, in la riixriixo, in colaad loo soo jeeda aan waxaan leeyahay ka dooda oo ka dhaliila dhibka laydinku samaynayo. Maanta garaa'idada colaadda wadaa ma joogaan Sool, ma joogaan halkay ku hadlayeen, ma joogaan. Idinka ayaa jooga, idinka ayaa ku dhibaataysan. Waxaan leeyahay birmageedada waxaa la yidhaahdo waa in la ilaaliyaa. Birmageedadu waa madaxda, waa garaadada. Runtii halkan garaadkaan halkan ugu mahadnaqaya maanta aanu arkaynay damiirkiisa, aanu arkaynay ka damqanayay Sool, ka damqanaya carruurta yaryar, ka damqanaya haweenka, ka damqanaya dadka jilicsan. Maanta wuu muuqdaayo, waa Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Ismaaciil. Ninkaasi waa nin aakhiriya adduunkaba shaqaystay, dheg jalaq looma siin. In badan buu ka talinayay inay nabad iyo danahooda waxa ay rabaan rabitaankooga ay ku qaadaan ayuu rajaynayay inta badan. Runtii waanu ku garab taagannahay. Ku sii wad guushaada iyo wanaaggaaga, ku sii wad, way muuqataa. Maanta halkaa waxaa ka muuqata garaad ninkii la odhanayay Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa nin kabaha dadkiisii dhibay, waa nin ka kaxeeyey nabaddii, waa nin inuu waxtara iska daaye dhibay weeyaan. Ka soo noqo maan asaga leeyahay, ka soo noqo, ka soo noqo intay naftu kugu jirto, intaanaad u dhiman ama naar inta naartu sideeduba waa khatar, aakhiriya adduunkaba haseegi maan leeyahay. Intii dhowdahay toobadu way furan tahay, toobada soo noqo. Waxaa kalean halkan farayaa dadweyne, dumarka, haweenka Somaliland, ciidanka jiidda hore jooga ee dagaalamaya, dhiigga iyo dhuuxaba idin shubaya, ee kaa dhimay oo kugu dhimay ku jira, ee ka dhimanayaana Somaliland yahay, kala dilayana Somaliland yahay. Waxaan leeyahay sabaayadiinii, kalluunkiinii iyo wixii kale lagu darayaba u gurmada ka kaca oon leeyahay haweenka Somaliland. Wixii aad taakulan jirteen ee ururadiinii iyo waxyaabihiinii ciidanka u qabta, ciidanka u halgama. Waxaan leeyahay dhiirigelintiinii ma muuqato. Haweenka maanta waan canaananaya, aad baan u canaananaya. Halkan waxaan salaamayaa siday ugu dadaalayso Bulsho nabadaynta. Halkan waxaan ugu mahadnaqanaa Bulsho, waa TV-ga qura ee xagga nabadda iyo wadajirka Somaliland ku dadaala. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.